Xaruntii ugu horreysay oo ah xarun akhris oo aynu ugu talagalay in ay noqoto librariga ugu horreeyay gobolka Sanaag yeesho ee wax lagu akhristo. In badan baynu ogeyno gobolkeena lagu eedeeyo in colaada ka jiraan, laakiin maanta waxaynu tusaynaa bulshada caalamka inaynu nahay dad dadaalkeena ku jira oo nabadgelyada ka shaqaynaya oo wax akhriska ka shaqaynaya. Xaruntan waxaa iska kaashaday dhalinyaro reer Sanaaga, iyagoo aan hay'ado iyo cid kale waxa waaye waxba ka doonin, iyagaana aasaasay. Bugaagtan waxaynu noogu deeqay dhalinyaro reer Sanaaga qaarkood yihiin, oo aan ku xusi karo Maxamed Xasan oo Inspire Group guddoomiye ka ah iyo Cabdixasiis Siciid Saalax oo bugaagtan noogu deeqay. Qalabka inta kalena reer Ceergaaba isku dardaray. Ujeeddadii koowaad waxaa weeye inay xarunta Ceergaabo noqoto maanta xarunta xallin lahayd mashaakilaad badan oo maanta reer Ceergaabo taaglayihiin, oo ay noqoto xarun cilmi baadhiseed oo aynu ugu talagalnay inay cilmi baadhis ka samayso duruufaha gobolkeena haysta, hadhowna mustaqbalka duruufaha qaranka aynu wax kaga qabanno. Waxaanu aad ugu faraxsannahay barasaabka oo intoora si weyn noola shaqeeyey inuu maanta isagoo inaga sii tegaya aanu sii sogotino, aad ugu sii bogaadinayno oo inala joogo. Wasiirkii waxbarashada, aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynayna halkan. Waa wasiirkii ugu horreeyey aanu xaruntan ku casino. Waxaan rajaynaynaa, wasiir, adiguna wixii waajibaadkaaga inaad ka qaadato. Dhammaantiin intiina kalena aad iyo aad ba mahadsantihiin. Amintu waa amin gaaban. Xaruntu waa xarun dhalinyaro, dhalinyarana aasaastay, dhalinyarana wadda. Waxaan rajaynayaa inaan baaq u tiro dhalinyarada reer Ceergaabo ama reer Sanaag meel kastay joogaan, waan u sheego maanta in xaruntooda wax akhriska la bilaabay, inay ciddii kasoo qayb qaadanaysa kasoo qayb qaadato. Dhammaantiinna waqtigu iska kooban yahay, aad iyo aad baan idin salaamayaa.